Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Doctor Cabdilxakiim Kamaal Xussein, Doctor Kamaal. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo markii raashinka iyo aashtidii caloosha ku jiray ay dib hunguri mareenka ugu soo noqdaan oo ilaa afka yimaadaan. Waxaa loo yaqaanaa acid reflux. Marka waa wax inta badan dadka lagu arko iska normal ah, mararka qaarna cudur noqon kara oo loo yaqaan gastroesophageal reflux disease, oo ah qofkii si joogtaa wixii inay dib ugu soo noqonayaan. Laakiin qofku markii uu raashinka iska badiyo kale, hal mar oo kale inaad daacasho ama raashinka inta yara yimaado iska caadi weeyaan. Cunooyinka qaar markaad taabatid sida basbaaska oo kale, waxa ina xoogaa yar ku laabjeexdid, dhib ma laha. Ilmaha yaryarka maaragtay, weliba markay yar yihiin oo naaska laga badiyo oo kale, way soo dilqaan, waa iska caadi. Laakiin markii waxaan cudur noqonayaan doonaya maanta inaan si fiican u sharxo oo si fiican u gudagalo. Asaga horta maxaa sababa gastroesophageal reflux disease ama acid reflux? Waxaa sababaya waxay tahay tubadan inta marta oo hunguriga qaada, dherarkeedu ilaa iyo 25 centimeter weeyaan, 10 inch. Balaceedu waa 2.5 centimeter ama 1 inch weeyaan. Tubada meesha caloosha ka galayso waxaa ku yaala muruq, muruqa ugu weyn jirka biniaadamku leeyahay la diaphragm, halkaabuu ku yaalaa. Meesha marka ay ka dhex baxdo muruqa, marka dome shape weeyaan, sidii maaragtay saan buu ugu daharan yahay, god yar buu leeyahay ay ka dhex baxayso tubada. Meesha marka waxaa ku yaal wax sidii maaragtay farantiga oo kale ah oo raashinkii marka meesha laga maamulay wixii caloosha galay si aysan dib ugu soo dhicin, ugu soo noqon. Sidoo kalena muruqan kaloo weyn oo diaphragmka asagana wuu caawiyaa. Marka haddii kaa marka cilad ka timaado, wixii caloosha ku jiray dib bay usoo noqonayaan. Marka waxaa loo yaqaanaa gastroesophageal reflux disease ama GERD baa loo soo gaabiyaa. Waxaa lagu gartaa waxay tahay inta badan calaamadaha markaan sheegay aada u fahmi doonteen, waxay Soomaali inta badan ka cawadaan weeyaan, cabashooyinka ugu badan aan arko. Qofku wuxuu ka cawanayaa hur halkaa maaragtay oo laftan sternumka ama laftan sakaartay dhahaan gadaashiisa qofka holaaca ka dareemaya, hur dhanka caloosha kasoo bilaabanaya ilaa dhuunta uu soo gaaraya. Mararka qaar qofku wuxuu dareemayaa in xabadka maaragtay meesha ciriiri iyo xanuun uu ka dareemayo, sidii in wadnihii laga hayo kale qofku ku khaldaa. Calaamadaha kale uu leeyahay waxaa kamid ah ugu muhiimsan qofka in laga rabo inuu ogaado, wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan regurgitation. Raashinkii iyo wixii caloosha ku jira dib dhuunta u imaanaya qofka isagoona laba qaban, asoona ma tagin, yani daaca camal qof is leeyahay hal mar raashinkii oo afka yimaado buu arkaya, regurgitation baa la dhahaa. Ama heartburnkan uu qofku dareemo. Weliba calaamadaha inta badan waxaa la dareemaa qofku markuu raashinka cuno kadib baa la dareemaa. Sidoo kale waxaa la dareemaa subaxii oo kale, qofku wuu isku arkaya marka uu hurdada kasoo tooso oo kale. Mararka qaar cudurkan markuu cudur yahay, waxa muhiimka waxay tahay qofku jiifka maarata, qofku asigoo jiifa in raashinkii wixii kusoo rogmadaan, hurdadii kasoo kaco, uu naqaskii ku dhago, ma fahmaysa, qofku u baahdo in hawo dheer inuu neefsado. Marka markuu saa habeenkii ku qabtana daqiiqad ilaa iyo saacad buu ku hayn karaa. Marka calaamadaha kale qofkan cudurkan yeelan kara waxaa kamid ah lalaba iyo matag buu qofkan yeelan karaa. Dhuunta waxaad moodaysaa inuu qof wax ku taagan yahay maaragtay, ama dhuunta ciriiri ka dareemaysaa, ama raashinkii cunta waxaa aaminaysaa inuu inta ku taagan yahay oo markaa laqdinu ma dhaqaaqayo. Marka waxyaabaha dhan calaamado uu yeelan kara cudurkan waa. Marka asaga inta badan calaamadiisa hadda kasoo hadalnay, gaasku uu calaamada egyahay, waxaa dhalanaya gaaska, laakiin asaga waa uu ka duwan yahay. Risk factorieska cudurkan leeyahay waxaa ka mid ah eerna waxaa jirta ku dhacda caloosha oo loo yaqaan hiatus hernia, oo tubadii hunguriga meeshii muruqii weynaa maaragta haddii aan kasoo hadlaynay oo saan u wareegsan ay ka gelaysay, agtiisa waxaa kasoo baxaysaa oo meeshii yar ciriiriga ahayd caloosha baa isku dayaysa inay kasoo baxdo. Hiatus hernia baa la dhahaa, waa eerno. Dadka oo kale marka muruqii raashinka celinayay maaragta wixiina dib usoo noqday celinayay, shaqadii ma qabsan karo, pressure badan ba saaran. Sidoo kale diaphragmka ama muruqan kala weynaa caawiduu ka heli jiray ma helayo. Waa risk factor weeyaan waxyaabaha cudurkan inuu kugu soo noqdo keena. Sidoo kale qofku hadduu cayilan yahay, hilib leeyahay oo kale, dadka cayilan cudurkan way u nugul yihiin, laakiin lama yaqaano sababta. Dadka kale cudurkan u nugul waxaa ka mid ah dadka sigaarka caba oo kale, waa u nugul yihiin, iyo cunooyinka qaar, maaragtay, sida cunooyinkan oo dufinta badan leh oo kale. Cunooyinkan hadda anaga inta badan peppermintiga iyo mintiga waxa anaga ma isticmaalno, waa riixaanta, maaragtay, cunada lagu darsado. Waxyaabaha meesha dhibo oo irritation ku sameeya meeshii, maaragtay, muruqii bay caqabadeynayaan. Marka shaqadii inuu qabsan waayo oo raashinkii wixii dib usoo noqday sababaan. Cudurkan dhibaatooyin baa la xiriira uu keeni karo. Qofku haddii in muddo ah GERD qabo oo gastroesophageal refluxigan uu leeyahay laga daweyn, waxyaaba imaan kara waxaa ka mid ah in hunguri mareenka, maaragtay, wada qeybtii hoose oo muruqii oo faraantigu ekaa uu ku yaalay inay dhaawacanto, ay xoqmato, oo loo yaqaan erosive esophagitis. Dhaawac baa gaaray. Mararka qaar marka bleeding bay keentaa, meesha dhiigbax bay keentaa oo inta badan caadi loo arkayn, laakiin saxaradii laga arkayo. Waxaa dhici kara in maadaama meesha mar walba aashito ay imaaneyso, unugyadii meesha yaalay oo awal hunguriga gudbin jira uun bis oo squamous epitheliumka ahaa in la bedelo oo kuwii aashita u adkeysan karay la keeno. Markaas waxaa loo yaqaanaa Barrett esophagitis, oo waa halistiisu wataa inuu waxa waaye meeshiisa ku ekaado waa dhici kartaa. Mararka qaarna kansarka ku dhaca, maaragtay, hunguri mareenku noqdaa oo adenocarcinoma ayuu noqdaa. Sidoo kale qofku noloshiisa qualitygiisu saameynaya cudurkan, waxyaabo badan oo saameyn badan buu qofkan ku leeyahay. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa sidee loo xaqiijiyo in cudurkan hayo qofku ku hayo GERD-iga. Qofku markii calaamadihii uu noola yimaado, marka hore waxaan siinaa dawooyin baan siinaa, sida PPI baan siinaa dawooyinka. Qofka haddii dawooyinka ku fiicnaado, waxaa noo xaqiiqa ah in cudurkii uu qabay. Laakiin haddii qofku calaamado warning uu leeyahay ama cudurkii uu ku dhaco qof, maaragtay, 60 jir ah wixii kasii weyn, ama qofkii uu anemia uu qabo oo dhiigbaxan ugu shakinay oo kale, ama markaan rabna xitaa cudurkan dhibaatadiisa heerka leedahay inaan gaarto kan, marka endoscopy baan u sameynaa. Camera yar oo tubo weeyaan dhuunta la gelinayo oo caloosha lagu soo eegayo, oo haddii meeshii dhaawac gaara la arkayo, ama haddii aashatan waxaa dib usoo noqonayaan bis laakiin meeshii dhaawacin la arkayo. Haddii hernia jirto oo kale, hiatus hernia inaan ka hadlayay, asiga lagu ogaadaa. Waxyaabaha kale oo loo baahan yahay in loo sameeyo qofku, inkastoo dalka uusan oolin, waxaa waaye pH monitoring in la fiiriyo, oo lower esophageal sphincterkaas, meesha yaroo wax laga maamulayay muruqa yariiska ah oo hunguri mareenka meesha ugu dambeysa oo caloosha ka galaya ah, in la cabiro, maaragtay, aashitada imaaneysa, ama sidoo kale xitaa in pressurekiisa la cabiro, manometer loo sameeyo. Marka baaritaanadan waa baaritaano gaar aan sameyn karno oo qofku marka u baahdo la sameeyo. Cudurkan marka sidee loo daweeyaa? Qofkii waa xaqiijinay inuu qofkan markaan qabo reflux waxaan uu yahay oo kii normalka caadiga ahaa qofkii markuu raashinkiis ka badiyo iyo waxa uusan ahayn baan xaqiijinay. Marka maxaan kula talin doonaa? Talooyinka ugu muhiimsan qof kula talinayn waxay tahay qofku in lifestyle change uu sameeyo oo noloshiisa waxyaaba badan uu ka bedelo. Waxyaaba ugu horeysa uu ka bedelaya waxaa ka mid ah qofku markuu raashinka cuno in ugu yaraan 2 saacadood ilaa 3 saacadood uusan seexan, qofku in biyo cabkiisa uu badiyo, qofku habeenkii markuu seexanayo kale inuu laba barkin isdul saarto, qofka cunooyinka dufinta leh oo kale inuu iska ilaaliyo iyo cunooyinka kale oo dhibkaha leh inuu iska ilaaliyo. Qofku haddii hilib yar uu lahaa inuu aalamiiteeyo, uu exercise badan sameeyo. Intaa qofku waxaan ugu sii darnaa in 2 bilood aan siino dawooyinkan aashitada yareeya, kadib waan ka joojinaa. Qofku marka waan eegaynaa haddii 3 bilood gudahood calaamadihii soo noqdaan asigoo noloshiisa iska saxay lifestylekii, marka dawadii wuxuu u baahan doonaa in waqti dheer loo sii wado u baahan doonaa, insha Allah. Marka cudurkan inta badan inta waa waxyaabaha ugu badan aan arka wayaan, bulshada intooda badan waa lagu arkaa, waan daweynaa. Dadka inta badan marka gaas unbay u arkaan, marka waa ka yara dugan yahay. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofku in cunadii, lifestylekii, waxyaabaha uu ku dadaalo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo cudurkan inaad la noolaato, maaragtay, kaa saacidaya weyaan. Haddii qofku lagu soo sheegay, maaragtay, hernia inay jirto, hiatus hernia oo kale inay jirto, In qofka haddii xaalku adkaado, bothersome noqdo, calaamadihii qofkii qaliin loo sameeyo, waxyaabihii kale keeni karo la yani la joojiyay noqon doontaa. Talooyinka kale qofka aan siin lahaa waxay tahay qofku hadduu balwad leeyahay oo kale, sigaar cabidii inuu joojiyo, gebi ahaanba inuu joojiyo. Waxyaabahan kula talin waxaa kamid ah qofka habeenkii markuu jiifanayo in dhanka bidixda u seexdo. Sida sunnada dhanka midigta qofka inuu u seexdo weeyaan. Faa'iido badanna way leedahay oo qofkii dheefshiidkiisa zaa'id noqonayo, wixii waxyaabo badan faa'iido bay leedahay, laakiin qofkan dhanka bidixda inuu u seexdaan kula talin lahaa oo taladu tahay si wixii dib usoo noqonaya maaragtay qofkii ugu yaraato. Qofka waxaan kula taliyaa, talooyinka ugu muhiimsan waxay tahay inuu iska ilaaliyo cabidda maaragtay kafeega, shukulaatada oo kale iyo cunooyinkan dufinta leh. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofku inuu noloshiisa xakameeyo weeyaan. Marka waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.